Awood laha ahanaya anoo maasha Allah idhaayo cunina, anoo xinjiro iga daayo dhiig baxaya hawada tabaxa naaga xumo dhiigtaa ku yar, wax nafaqala ma cunaan, wax ma cunaan, candhuuftooda Ilaahay uma maceenin, ayta dhanba ur tabarba mala no naya. Aniga lee gudaayar waa lay dhibaateeyey, dareemahayga lagu dheelay, lagu ciyaaray. Kadib Jarmalku way fiiriyey, wuxuu u dhahay tintirtaada weli waa kuu yaalaa, tintirtaada weli waxaa taasoo kuusan yahay, gudaha in loo soo banaanka in loo soo bixiyo rabaa, gudaha ku jiraa, way kugu toleen. Marta waa ku furfuraynaa meesha taadadane way kugu toleen oo dhaa meesha taadada ma kuu furno, meesha aa ninta taa wasalay kuu furan. Marka meesha taadadii operation lagu sameeya la furay oo aan oo hadda maasha Allah taadada meel hadda meesha ninta iga isticmaalay iyo meesha aan ta taadiya isku mid maaha, labay taleeyihiin. Waayo Naagaha dhan saasaa loogu talagala, waa inay laba tala ahaadaan.
Laba qayb waa.
Meesha ay naagta ta taadiso taadi birta waa inay u dhawaataa tintirta. Meesha oo ninta oo taawasaya ama dhiigta taaga dhacaayana oo ilmaha aad tadhalaysidna waa inay hoos xaartada usoo dhawaataa, waa futada xaartada mogta. Marka laba saddex meelood, laba meel, laba saddex dul waa inay kugu yaaliin mogta iyo furuuryaha. Laakiin naagaha aniga laakiin martii oo fircooniga u gudnaa meesha ninta iga isticmaalaya iyo meesha caadada iga dhacay la taadi jira no, waayo meesha tale waa iga tolneedba, dadkii gudaaya iga toleen, way toleen, way shamiideen meesha dhan oo feedneed bay toleenba meesha way toleen, waa taqaan ama way isku toleen, way isku dhajiyeen.
Haa, gudniinka marka la isgudaayo qaybta koraa la iska gudaa miya?
Haa, way isku dhajinaya. Ada fircooni ma tiid miya? Naayaa fircooniga saas eh.
Niyaan wax toltolan iyo wax furfuran ma u arkin ba labadaba.
Aday ma lagu tudin miya? Maxaa?
Wallaahi anoo caqli lema aqaan ilii guday anoo yar ma ogi, laakiin ma aqaan.
Muraayad isku fiire, muraayad isku fiir, isugu yaal maaragtay, muraayad isku fiirina fircooni taa laga yaabaa meesha.
Astaqfirullah.
Ayaay, muraayadaa la isku fiiriyaa ma abaayo? Adaa hadda meel hal meelaa laga yaabaa inaad ka taadiso meesha lagtaa isticmaalo lama rabo, meel gooniyaa jirto oo taadida loogu talatalo, sas sas usoo ridayso. Markaad taadinayso tor bay soo aadaysaa oo kule sidii waxaa u taadinaysaa naagaha oo isbitaal qaasa maaha maanoy. Martii la gudniinta laga furfuraayo isbitaal takhtarad qaasaa lee balamiyaa, emergency ma ahayn. Dhowr bilood baa tarmiin sugaya, bala sugaya, laakiin isbitaaltan isbitaal xal emergency aa u aado ahay, waa emergency waaye. Hadduu emergency yahay yacni qasab waa maano inuu soo magaciisu wallahi dhar baa u baahana wallahi walaalo. Marka emergency haddii lagu wado halayto hal mar ay seexiyeenba, maxaa ma seexin kala u baahana, maxaa xalay bay seexiyeen?
Xala way ku seexiyeen, runtaa waaye. Operation lagugu sameeyey in 2 maalmood hal maalmood isbitaalka lagugu haayo ahayd, inay kusoo fasaxaan ma aheenin.
Way isoo fasaxaan, maxay isoo fasaxi waayeen?
Operation haddii lagugu sameeyo qofka hal maal 2 maalmood in lagu haayo isbitaalka ahayd.
No, saas ma ahna bay dhaqantaas adee daa taqaano, emergency waa waxa moogtahay.
Sax.
Aa, ilmaha waaba laga soo xaqamaano ani inta tala naag maxaa waaba laga soo baxshay, maxaa u jiifanaan ma macnaha haddii wixii lasoo bixiyey.
Waxyaaba isku dhowr ee ku dheheen ma jirtaa, ay ku dheheen saan saan iska ilaali?
Ya.
Waxyaabaha qaar iska ilaali, dhiig badan kaaga imaanaya, ma kula hadleen, ma ku dheheen?
Way dhaheen, way dhaheen, ma garata.
Ah, okay, daawadina way kuusoo qoreen?
Yaba.
Daawadina way kuusoo qoreen?
Daawade?
Daawayaal qalajiye wax ma kuusoo qorino?
Maya, maya, daawo iima soo qorin. Daawada ii soo qoraya xataa qalajida aa u baahana.
Ee Qofka marka ilmo kasoo dilmaan oo dhiig ka socdo, daawo iyo wax ma la isku qoro?
Habartaan ma ifahmaysa, iga dhaaf walaalay, qofaa isfahmaynaa ma ifahmaysid dee walaal, ma ifahmaysid. Ani waxba uma bataatin. Adi maxaa taa tala ilmahayga qaliinteyga? Habar waa xanuunsanaa tahay, habar xanuunsanaa tahay, maxaa taa tala qaliinteyga ilmahayga yaa kuu dirsadaaday? Naag waalanaa tahay, baxnaaya qaliinta see kuu soo fasaxeen? Maxaa taa tala adi hadday soo fasaxaan? Waa lee qale, waa lee qale. Maxaa adiga xanuunta ku haya? Maxaa ii weydiina? Wariye maa tahay mise lacagaa igu siinaysaa in aniga ii weydiiso? Waad qaldan tahay. Ah, ma lacag baa ani igu siinaysaa inaan isbitaal jiifo? Waa ujeeday, qasab maaha inaan sii jiifo isbitaalka. Soo baxeenbo xalay xinjiro waaweynaa iga soo daatay mutabaa iyo Bismillah, waa dhiig baxee.
Waa sakaraade.
Ambalaas xataa markay qaaday isbitaalka hore emergency igamay dilin. Cabaar baa sare meeshaas halkaas camal jiifay adi 20 daqmiya meelaha. Waa dhiig baxay intay isii wadeen ambalaasta, ambalaastana waa qooyey, waa dhiig baxay, xinjiro dhiig bax. Hoteelka sidoo hoteelan jooga sidoo kale.
Hoteelaa joogto, waa raaxaysatay.
Maba seexanba hoteelkee.
Adoonan jiifanin maa lagaa waday?
Haa, ii wacaan dhaa, xanuuntii u dulqaaday waa ii dhiig.
Maya, hadda nabadaadaa gelay mar haddii lagaa soo saaray.
Haa.
Laakiin istaahilay, rashka soomiina kala tegin, maxaa iskula joogtiin?
Abaayo way caawinaye, no, way caawinaye. Maadaama ilmahaas waa si uurta iima yeen haa dheh.
Haa.
Way caawinaye, xal dhan oo ila jooga, muu seexan.
Haa, sax waaye.
Ani qof meesha xalay baarliina ku dhiig baxay, ambalaasaa lay waday. Abaayo, waa aragta taaladan mida taladii abaayo, dad waa aragt qof aan luuqad aqoonin oo operation uu sameynayo oo dhiig baxaayo. Abaayo, hadduu qofta luuqad aqoonin isma fahmaysiin moo dadka howsha kuu qabanaya hosbitaalka jooga oo emergency ka shaqeeyo. Qasab waa u baahan tahay qofku caawiyo oo luuqadii yaqaano ay taaga cabsadaan ma darat.
Isma fahmi.
Haa abaayo, sariir haddee rabaan way ku iloobayaan adoo iska dhiig baxaa, dhiig baxaana ku dhiman kartaa, moogtahay. Waa u baahan tahay qof ku caawiya, ku imaadee luuqadii yaqaanee. Markaas way kuu tala tuurayaan hawshaada maho. Markuu asii imaaday isla martii shaqa ii bilaabeen inay dhiigta iga dhaqaan. Awal dhiigta igama dhaqeen, meeshaan iska jiifay, isud sud ay dhahayeen, dad tale u shaqeynayeen. Markuu asii imaaday darees uu sheegay, isla martii way i tala tuureen. Waxaan ku dhahay dhiigta iga dhaqeen, way i daryeeleen, dhartiyaa la iga bedelay, dhiigti lahaayeen way i dareerayeen. Marka qof luuqad yaqaana qasab waa u baahan taha baa. Dadkan taaladan waa aragta baa, hadaa luuqad aqoonin oo qof luuqad ado adna dhiig baxayso, luuqad qof aan aqoonin oo kula socon, waa fahmi kartaaye. Ani kuu tilmaamayay, waxaana sii faahfaahiyay ma rabee, meeshaan dad badanaana daawanaya ya.
Sax waay, sax waay, istaahiley.
Haa, maxaa dad luuqad yaqaan oo kuu turjumaayo oo ku caawinayo. Warqadda xataa hadday operation kuu sameynayaan, markaad saxiixaysid warqadda waxa ku qorana ogtah inuu asaga kaa aqriyo waayo. Ilaa adeer Jarmal maa taqaana maydhe. Warqadda hadda xala markay ii dhiibeen ee saxiixi dhaheen operation aan kuu sameynaynaa oo ku suuxinaynaa dhaheen, Iga akhriyaan dhaha, iga akhri, xaa ku qornaya, iga akhri, u akhriyey, saxiixo ugu yiri.
Asaa ku akhriyay.
Markaa baa waa u baahan taha qof saas. Dadkan waa otas taqaanaa dee walaal, haddaan luuqad aqoonin, qof kula soconin oo adigana tirteer emergency Emergency dhaqsi aa u baahan tahay, ninka ku fura xataa waa wacanay ma baay bishaaro haddii qof kale aa weydo.
Waa dhib, waa dhib. May meeshaas waxaan ka dareemaya, istaahil, in adiga iyo rashka heshiis tihiin oo isfahansan tihiin maadaama aa u wacatay.
Maya, weli.
Dad walaalo isku fiican inaad tihiin.
Haa, maya, midda kale abaayo, asoo uurta ii yeelay oo jooga oo magaalada ila jooga, maa nin kale wacana abaayo? Faaraxa uurtada ii yeelin oo uurta ilmaha ila ilma dhiigta socday, ilmaha iga daadanayo ee iga halaabay ee in la emergencyga lagu qaaday, yaa meesha ku shubtay? Soo asi kuma shuban.
Asaa, haa, asaas kale ilmihiisi waa.
Dee base ilmihiisi maadaamay tahay, isaga ilmihiisi baa laga saari waa xanjiraa socday, dhiigaa socday, waa inuu xaaladda meesha yimaadaaho taaladana maaragtay qolada takhaatiirta oo igala hadlaaho. Haye, gabadhi waa dhiig bixaysaaye, dhiigtaasee lagu joojin karaa ku yidhaha, igala hadlaa. Maxaa u baahana qof i caawiya baayo. Meeshaan waa aragtay, qof kale iima joogo, dad kale ma aqaani, qof islaameed oo adoo rabo baarliin ma joogo ku dhaha meesha oo emergencyga dadkaana daawaca Soomaalida meeshaa joogta maba jooga ku dhihi karaan mogtaa baa. Laakiin ninkaan nin waxaan dhex mara waaye, wanaagaa naga dhexeeya, walaalnimo. Shalay wuu isoo guursaday, xaaskiisa ahay, maantana walaashiisa ahay. Ilmahaas caloosha ku jira iga soo daatay ee iga soo dilmay aa naga dhexeeyey. Ilmihii dhiig bax bay maaragta socday, dhiig baa socday xalay. Dee inuu i caawiyo isbitaal, maadaama luuqad aqoonin, inuu i caawiyo waa xaq dee abaa, waajib waaye. Haddana laysuu suuxinayo warqadan saxiix lagu dhahayo, waxaadna aqoon haddaa saxiixda dhib waa muta abaayo. Dadkaana ma taqaanid, ajnabi waaye muta baa, daltaada maaha. Haa abaayo, dadkan taaladan waa taqaanaa walaalay, luuqadda daadna aqoonin waa wax walbaa dhici kara muta.